Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Fataax yaa Rasaaq. Waa jikadii walaashii Nadiif Qaran ee wax walba haysa. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato jikada, please and please, like-tii, share-kii, subscribe-ka la dhac. Haddaa hore iila joogtana waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada. Barnaamijka maanta aynu rabno inaynu soo bandhigno oo aynu ka hadlayno waa barnaamij wacyigelina oo ku saabsan barnaamijyada dhalinyarada aan kula hadlo ee la yiraahdo Hooyo Dhegeyso. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada. Waxaan in tusi doonaa video, insha Allahu tacaala. Videogaas waa video aada u murugo badan, waana waxa keenay inaan maanta ka hadlo barnaamijkaas. Markaan videoga ina tusona, wixii fikradaydaan ku darsanaya, idinkana waxaan ka codsanaya, haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaadan ahaynba, inaad fikradaada kasoo dhiibato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inaynu ducaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culayska iyo cuqdada iyo dhibaatada ina haysa inuu inaga saaro, inuu iskeen jeclaysiiyo. Marka waxaan u gelaynaa arrimaheeni. Bal ila daawada videogan.
Naasaatay, naasaatay, saatay. Baddu miyaanay malabka ahayn? Jawigaa macaan. Naasaatay, naasaatay. Nahaw biqin, nahaw biqin, nahaw biqin. Naash us aaminakay. Nahaw biqin, nahaw biqin, sarliinay. Inoo reeb, inoo reeb, inoo reeb, laba inoo reeb.
Bal halkaa iigu jooji. Marka waa soo celin doonaa, waa inii soo celin doonaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Videoga aad aragtaan waa dhalinyaro. Hal qof oo odaya ama hal qof oo siyaasi ah, cunugiisa ha noqdo ama isaga ha noqdee, ma saara. Waxa halkaa ka buuxa waa hooyooyin iyo dhallaan yaryar, ilmo yaryar oo aad aragteen oo oynaya iyo dhalinyaro. Waxa ay u tahriibayaan waddan aanay lahayn. Waxay ku dhici doonana waad arki doontiin. Meeshii ay u socdaan iyagoon gaarin, maraakiib baa ka hor imaanaysa. Wixii ku dhici doona markaan ini tuso baan isagana ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaya dhalinyaradaas sidaa u tahriibaysa ee sidaa khatarta ugu jirta ee aad arki doontaane xabade aanay ka haraynin, badda ku wada daadan doonta. Yaa ayaa haddana markay dibadaha yimaadaan qabiil iyo cay iyo fidno iyo maaragtay u istaagaya. La yaabi maayo, damage baa soo gaaray. Sababta qofku maskaxdu ka socdaa, maskaxdii baa damage ka gaaraya, maskaxdii baa isku dhex yaacaysa, damage baa soo gaaray. Iyagoo waalan bay marka meelahan soo gaaraan qurbayowga ah. Marka qofkii uu xanuunsan yahay, meeshuu dhakhtar tagi lahaana ma tagee, wuxuu ku mashquulaa hawada iyo miidiyaha. Ka dambena wuu waashaa. Yaa ka qaxinaya? Nin Soomaaliya ka qaxinaya. Yaa dalkoodii lagu abuuraya? Shisheeyaa lagu abuuraya. Marka haddaad dhalinyaro tahay ama aad maaragtay qof xisaabtamaya tahay, sidan ma caqli bay kuu tahay? Dhalinyaro, sidan caqli ma inii tahay inaad idiguna tahriibto, badda ku dhimato? Haddaad ka soo badbaadana, adoo mentala intaad dibadaha timaado aad waxaadan fiicnayn ku mashquusho, hadhowna ama lagu xiro ama aad silic u dhimato, ma dan baa kugu jirta? Bal isweydii, bal isweydii waxa dalkaaga lagaaga cayrsanayo, meesha aad u socoto, waxyaabaha aad kala kulanto. Wax hadda kugu cusub oo aad leedahay meeshaa ma teginoo meesha dee hadaadan ka warhaynin, wax kastaad iska aaminsan tahay, wax kastaan ka aaminsanaa kama warhaynin aad dhahayso maaha. Waa meelaa og tahay wax aad la kulmi doonto markaad tagto. Waa waxaad og tahay meesha aad markaad tagto waxa aad la kulmi doonto iyo waxa kugu dhici doona. Marka dhalinyaro, in idinkii layni adeegsado sidaas idinkoo soo marteen oo dhibkaas soo marteenna dibadaha markaad timaadaan, sababtoo inta ugu badan ee dhibka ku haysa, ee meel kasta ummadda isku diraysa, ee fidno kasta ka shaqaynaysa, idinkuna aad u sacabtuntaan, sacabtunkaasna moodeen inay khatar isu yihiin, ee xumaanta lagu daawanayo iyo jarta laga sii tuurayo iyo balaayada loogu sacabtumayo isu maleeyey inay Dad khatara yihiin oo caana oo baxarka sii galaya. Waa dadkii sidaa usoo tahriibay, waa kuwii doonyaha ku yimi, waa kuwii magafe soo qabsaday, waa kuwii silacaa soo maray, waa kuwii badda sidaa loogu daadiyey. Haddana markay dibadda yimaadaan, kii xoogaa meel jaanis u hela inuu hadlaa wuxuu ka shaqeeyaa siduu balaayo u kicin lahaa. Idinkuna waad ugu sacabtuntaan, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabe tahayba. Isaguna ma xisaabtamo. Ma dareentaan miyaa, dhalinyaro? Maanta waa laynii sacabtumaya, xumaan baa lagugu sacabtumaya, laakiin maalin waxaa jiraysa lagu tuuri doono. Maalintaas maxaa kuu dameeya? Maxaa kuu yaal? Ma isweydiis? Ma isweydiisa maalinta maxaa kuu yaal? Maya, ismaadan weydiin, because maanta waa yar tahay. Maanta shilin baad samaynaysaa, maanta xumaan baad lacag ku samaynaysaa. Kow, xaaraan baad cuntay. Laba, waxaad samaysay waxa aad ka hesho waa xaaraan. Laba, waxaad samaynaysaa waqtigaagi baad lost garaynaysaa, timekaagi baad lost garaynaysaa. Maalin waxaa imaan doonta waqtigaagu uu tegayo, jaaniskaagu uu tegayo, aad duqoobayso, waqti aan lagu rabin aad gaarayso oo aan lagu xiiseynayno, kuwa kaa yaryaroo kaa sida aad adigu markaa u daftaf badnay u daftaf badan ay soo baxayaan, kaa codkarsan. Maalintaa xagee ku damaysaa? Ma isweydiis? Maalintaa ma u fekertay? Mise hawada keliya iyo haddaa lay daawadaa iyo haddaan caana iyo haddaa layla socdaa iyo haddaa baa hawadeedu ku wadataa? Waxaan leeyahay, sida aad u socotaan wax ka bedela, dhalinyaro. Fidnada iyo qabiilka aad kicinaysaana joojiya. Idinku ini dhaawac garaynaya, idinka waayo kuwa badda ku daadanaya, idinka waayo kuwa sidan loo galayo. Bal daawada qaybta labaadna.
Naasaatay, naasaatay, saasay. Baddu miyaanay malabka ahayn jawiga macaan? Naasaatay, naasaatay.
Arka maraakiibta waxay ku dhigi doonaan. Arag markabkaas, waa kuwa iyagii way arkeen markabka, way soo aadayaan. Fiiri waxa lagu samaynayo, fiiriya markay yimaadaan waxa lagu samaynayo. Day hadda maaragta inay markabka hoosta ka gelayaan. Fiiri waxa lagu samayn doono, si fiican u daawo. Maaragta markab kalena dhinacaasuu ka soo galay, baddaa lagu celinaya, waa la xabadayna. Soo maaragta wuu xabadayna. Soo maaragta waa lagu inay gadoomaan, badday ku wada daadanaya, xabad kama baxayso. Waa la celiyey. Soo maaragta waa la xabadayna, waa kaaday. Soo maaragta xabad buu la dhacaya. Intay dib u celiyeen oo gadaal u riixeen, day bir buu ku riixaya. Day birtaasuu la dhacaya, wuu celiyey. Waa kuwaa sii qaylinaya, sii cabaadaya. Birtaasuu uu saa ugaga fujiyey si ayan usoo qabsan, xabadna way u raaciyeen. Markabkaa weyn iyo dooni kale labada dhinac baa laga maraya, baddaa lagu sayrinaa, xabadaa lala dhacaya. Doonidoodii iyo iyagiyo qaylinaya xagga loo tuuray, meeshay ku gadoomayaan. Xabad kama baxayso, xabad kama baxayso. Waa hooyo iyo dhalinyaro iyo wiil yar. Kaasaa berri markuu dibadda yimaado qabiil u durbaantumaya. Kaasaa markuu berri yimaado si uuya nolol u samaysan bohol loogu sii ridaya, iyo inuu god ku dhaco, iyo inuu maaragta lugo, iyo inuu maaragtay xadka ka baxa aad u diyaarinaysiin, aad maaragtay raadinaysiin, aad la rabtiin. Dhalinyaro, xiiska maad la'dihiin? War dhalinyaro, maxayna ka qaldan? War soo ma xisaabtantaan? War soo wax ma garataan? War soo maaragtay dantiina ma fahantaan? War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Waxa weeye adduunkan waxa weeye maalmo waaye. Berri maanta haddaad yarayd, berri ma yarid. Shalay haddaad dhalinyaro ahayd, maanta ma tihid. Maalin walba wakti baad joogtaa, maalin walba meel baad imaanaysaa. Adoo dhalinyaro ah in marka maalin walba dooni aa saaraato, maalin walba bac buufina aa wadato, maalin walba marka baddaas taagan intaa aragto markaa ku ororto, intuu ku eriyo, uu xabad ku raaciyo, uu biyo kugu furo, aad gadoonto, aad meeshaa ku dhammaato, dalkaagina isagu kuu dabamaro, isagu macdantaadi gurto, isagu meesha aad u socoto inuu kugu soo dhaweyno, kugu halaago, adigana dalkaaga uu kuu dabamaro. War caqligaagu miyuu shaqaynayn? War miyaadan maskax lahayn? War miyaadan qof xisaabtama ahayn? War maxaa idinka qaldan? War dadku ummad waxbay isweydiisaa, war ummad waxbay isweydiisaa. War miyaadana wax isweydiinayn? War maxaa idinka qaldan, dhalinyaro? Dhalinyaro, sidan uma ku anfacayso. Wax iska bedel oo dantaada garo oo caqli yeelo oo feker, please, feker oo maskaxdaadu ha shaqayso.
Oo wax un la imow horumara. Laakiin kii waktigu u saamaxay ee silcaa ka soo baxay ee magafe soo qabsaday ee haddana ka soo baxay ee gabar iyo wiilba ahaa, markaad dibadaha imaataan inaad dadka isku dirtaan iyo inaad maaragtay ay ummadda caydaan iyo inaad fidno ka shaqaysaan, war miyaydan aan dad Islaam ahayn? Dhalinyaro, maxaa idinka qaldan? Dhalinyaro, soo ma ogid meesha aad sidaa ugu rafaadayso ee sidaa ugu tahriibayso ee sidaa ugu dhammaan? Wiil kula midaa dhistay, wiil kula midaa samaystay, wiil kula midaa ka fakeray. Adiga maskaxda wiilkaas ku jirta mid ka weyn baa ku saaran. Mid Soomaali baa tahay oo aad baad active u tahay, wax u soo saari kartaa. Soomaali baa tahay oo waad adkaysi badan tahay, saad geesinimadaasaad ba yeelatay. Ummadaha kale maba tahriibaan. Waxa tahriibo waa Afrikaanka Soomaalida ah. Ummadaha kale geesinimadaas ay badda isugu tuuraan maba qabaanba. Yemanta hadda maaragtay, Yemaniyada iyo kuwan kaleeto oo Falastiintaas afar ilaa sac lalaynaya, ma arkaysa iyagoo tahriibaya? Ma tahriibaan, because waynu ka geesisannahay, waynu ka khatar jecellahay, waynu nafteenna ma rabno. Noloshu wixii nalama aha, waan ka dulaysannahay, ma fakero meel nagu xuni meel nagu fiican ma naqaano. War dhalinyaro yahay, war dhalinyaro, Falastiin waa aragtay intaasoo sanaan la haystaa, intaa dhagax bay ku dagaalamayaan, mana tahriibaan. Adiguna intaad soo tahriibtay oo silicaa soo martay ba Ilaahay naftaada soo badbaadiyay. Markaad qurbo timaado, gabar adoo ama wiil adoo, waxaad la fadhidaa fidno, waxaad la fadhidaa qabiil, waxaad la fadhidaa inaad dadka isku dirto. Muxuu kuu taray qabiilku shalay? Muxuu diyaarad kuu soo saari waaye? Muxuu kuu soo badbaadin waaye? Muxuu wax kuugu qaban waaye? Markaad dibadda imaato oo homeless noqoto, muxuu wax kuu caawin waaye? Isma weydiinaysid. War dhalinyaro, sidan iska bedela oo dantiina garta oo ummadda wax la qaybsada oo iska daaya fidnada iyo qabiilka iyo qurunka. Qabiil wuxuu wax kuu taray bal isweydii. War qabiil waxaad ka faa'iiday isweydii. Marka xataa magafa ku qabsado, adoo dhibkaas soo martay oo sidaa badda ugu daadatay oo sidaa maraakiibta kuu xabadanayso, kuu cayrinayso, ya marka haddana Alla ku soo badbaadiyo, magafa ku qabsado, qabiilkaa lacag kaama bixiyo. Waxa wax kaa bixiya waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa lagu soo tuugsadaa waa ummadda Soomaaliyeed. Hooyadaa waxay u qayshataa waa ummadda Soomaaliyeed. Haddana damiir ma lihid. Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, dantiina garta, dantiina garta. Waxa aad wadaan joojiya, fidnada joojiya, qabiilada aad isku diraysiin joojiya. Dantaada u soo jeenso, aakhiradaada ka feker. Xisaabtan in maanta waqtiga aa haysato berri aadan haysanayn. Ku xisaabtan inaa maanta meeshaad joogto berri joogayn. Maskaxdiinu ha shaqayso. Ilaahay hayni ku anfaco waanada, Ilaahay hayni jeclaysiiyo khayrka. Intaasoo milyan baad ku daawanaysiin, 700,000, 800,000 baad ku daawanaysiin qof xumaan iyo adiga burburkaaga ka shaqaynaya, baaba'aaga. Laakiin kan wax kuu sheegaya, kaa naxaya, war noolow, qurux badnow, tay xiro ku leh, waxaad u taqaanaa waa anugu lacag iga samaynaya, anuu rabaa inuu meel oo kan adiga lacagtaadii iyo naftaadiba isku darsadana waad jeceshahay. War Ilaahay ayni soo hadeeyo. Waxaan idin dhahno ma garanayne, laakiin idinkama daalayno, idinkama daalayno. Annagaa ini dhalay, annagaa ini dhalay, annagaa ini dhalay. Mar baan sugaynaa inaan dhegaysataan insha Allahu tacaala oo xaqi Alla ini tuso. Waa anigoo walaashii Nadiifo Qaran. Waa barnaamijkii wacyigelinta dhalinyarada ee Hooyo Dhegeyso. Please, waxaa idinka codsanayaa ii share gareeya. Kolley ma rabtaani, waxa fiican waa ini dhibaani. Ya share gareeya, like-ta saara, subscribe dhaha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qulubteena isku soo celiyo. Kuwa xumaanta nagu wadana Ilaahay, dhalinyarada kuwa rafaadinaya oo hadlaynaya oo noloshooda ku ciyaarayana Ilaahay uu ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.